Imaaraad baa ka dhaadhiciyo kuuriniya, waxaad samaysaa, Kenya waxa weeye dowlad aad u weyn baa tahay oo quwad leh. Kolley dabcan kana maari maysid istaraatiijiyadda Geeska Afrika inaad saameyn weyn ku yeelato. Itoobiyana waa diyaar oo arrinka way ogoshahay, intaasoo bilyan oo dollarna waa kugu maalgelinaya Emirates markaan ahay, laakiin shuruudaan wataaniyo. Haye, waynu wada ganacsanaynaa, aagga muhiimka ee Badda Casna waan kugu soo dhaweynaya sidaan Israa'iil ba ugu soo dhaweynay. Haye, lacagna waa ku siinayaa, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad noqoto dowladda saddexaad ee iyadu support garaynaysa ee taageeraysa aqoonsiga Somaliland. Mayla socotaan? Aqoonsiga Somaliland bay yidhahdeen. Imaaraadkaa dhahay, waxaan rabnaa inaad noqoto dowladda saddexaad. Talabaadiya waaye waa Ethiopia. Talabaadii waa Ethiopia, la socda. Ta saddexaad bay ku dhaheen. Ethiopia way ogoshahay, Itoobiyana danteeda ku jirta. Somaliland iyo Itoobiyana ma kala maarmaan sida caadiga ah. Intaan horta aanan Kenya ka hadal, halka aan in yar tuumbaraaca, in yara siyaasaddaabooda tuumbaraace, dowladdii Hindiyana daf bay soo tiri mawduucani. Ila Somalilandtani 34 sannadood cidimay ogeyn adduunka walaale. Waxaa loo haystan gobol ka tirsan Soomaaliya un. Ilaa Qaramada Midoobey wax lagu qarqarxiyo, sheekadii cirkii dhulkaba ay gaadhay oo gaal iyo muslim ba ay gaadhay. Waxaa loo haystan gobol yaroo laba qof ay degan yihiin oo waxaan kuri baahan oo rabay laba laba doolar loo dhibaa la moodayay. Laakiin markii Qaramada Midoobey arrinkeeda la keenay ee la yidhi Isaaq waayo, ee la yidhi Isaaq waa qabiil meesha dega, oo maxay hayaan qabiilkaasna, waxay noqotay in la sameeyo searching in ka badan 150 bilyan oo searching, Isaaq waayo, Google iyo meel walba trending bay qabsadeen. Aniga ma aha igu soo boodin, aniga waxaan ka hadla wax waaqic oo jira oo saxaan ka hadla. In Google-ka la weydiiyey in ka badan 150 milyan oo jeer Isaaq waayo oo lagu dhex falanqeeyo Qaramada Midoobay gudaheeda, waa wax jiro oo la og yahay, cid waliba ay og tahay. Kasoo gudub. Waxaa loo haystay markaa afar qof oo masaakiin oo baahan oo meel degan oo iska aan waxba haysanin oo weligoodba oo, laakiin markii la ogaaday, la baadhay, Somaliland la dhahay ee la yidhi hayaay 1900 maxay 34 sano ka hora ayaa la baadhay. Markaa lacag u gaara lasoo ogaaday, ciidan u gaara, amni u gaara, caafimaad u gaara, military u gaara, TV u gaara, koronto u gaara, isgaadhsiin u gaara. Waxaa la yidhi kuwan waaba dowlad socotaba dee adeer, maxaad ka hadlaysaan baa la yidhi. 34 sano xitaa caalamku weligood hal doolar ma siin baa la yidhi. Maxay ku dhacday? Miyaanay kuwanay Soomaalihayn baa la yidhi. Been badanaa, been ma been badin, that serious way ku dhibaysaa walaal. Aniga ma aha Qaramada Midoobay eryo. Maxaad arrinka usoo qaadatay? Maxaad arrinka public uga dhigtay? De aniga maaha, ha igu soo boodin. Wixii meesha laga sheegay baan kuu soo bandhigaya un. Okay, waaye sheekadii saaxiibayaal way ballaadhatay. Intay weliba ballaadhatay cirka isku shareertay. Dad aan weligood Isaaq aqoon oo gaal iyo muslimba leh ayaa markaa searching iyo baadhitaan sameeya. Yaa xasuusta daraad markii la wareysanayay Master Netanyahu, habartii wariye ahayd su-aashay weydiisay? Qof xasuusta maydi ku jira? Mudana bay tiri, waxaan aad u xiiseynayaa Netanyahu inaad codsigayga aqbasho. Waraysiga YouTube ku jira, soo daawada. Inaad ila kulansiiso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo jaaniska ii samayso ayaan please kaa baraya. Netanyahu intuu ku qoslay buu, diyaar baan ku ahay 24 hours, laakiin adigu soo diyaar garow. Been miya? Way dhegaysteen dadku waka. Aniga maanaa gaadhsiiyey bartaa Somaliland? Maanaa bartaa gaadhsiiyey? Anu ma gaadhsiin. Waan soo socdaa reer Puntland, ha iga degdegina. War weyn baan idiin sidaa reer Puntland oo ha iga degdegina. Arrimo waaweyn baan idiin sidaa idinka laftigiina. Mawduuciina kama bixi karo maadaamay Somaliland iyo Puntland isku xidhan yihiin dhanka siyaasadda. Waa qasab marka inaan xaggana iftiimiyo, xaggana iftiimiyo, si dadku ay wada loo wada fahmo. Markaa saaxiibayaal, waa yahay, maxaan kuu wada markaa? Hindiya way soo tuumbaraacday, ila soco, sheekadaa ka dhicin. Hindiya waxay tiri, niyo maadaamoon Etoobiya xidhiir la leeyahay, ganacsiga u badanna uu halkaas u soo maro Etoobiya oo howlana dhex maraan, niyahow ganacsiga Etoobiya halkuu soo maraa? Wuxuu soo maraa Berbera 80%. Ma sidaas ahaa? Oo Hindiya haddaanu nahay, maxaa diidayaba inaanu qadiyadda Somaliland annaguna aanu baasha yar u fiirsanaanu eegno? Ma dhib baa jirta? Waa dowladda Hindiya aan baradar kaala hadlaya, ifaham, anu kaala hadli maayo dowladda Soomaaliya. Meela socotaa? Sheeka ganacsi baa meeshii soo galay. Sheeka ganacsi ilan siyaasadda adduunku waa silsilad, waxbaa isku wada xidhxidhaa, waxbaa wax isku xidhaa, may fahansante? Waxbaa wax kale isku xidhaa. Baash siyaasaddu waa sidaa, silsilad baa meel ku xidhan, mid kalaa kusii xidhmaysa, mid kalaa meel kale kusii xidhan, interestiya soo kala gelaya meeshii. Dabeeta interestiyada waxay keenayaan in la isdhex gala marka dambe.
Hindiya waxay tiri, maadaama ganacsigaa weyn waa Etoobiya, 130 milyane, dad yar ma aha. Niyow, ganacsigana aad buu ugu fiican yihiin, waana dad fiican, dhaqaalo waana dhex mara, laakiin ganacsigu halkaasu soo mara. Maxaa diiday annaga ka Hindiya ahaan inaanu si toosoo la xidhiidhnaba Somaliland, aanu ganacsi la samaysano? Ma dhibba? Eegada waa soo dhiraandhirir siyaasadeed baa soo dhiraandhir siyaasadeedoo marba dowlad baa soo siibanaysa. Dhanka Somaliland bay kusoo siibanaysaa, way soo socotaa. Aniguna ma soo siibinaye, waxa soo siibay mataqaanaa waaqica meesha yaallaa soo siibaya. Siyaasaddiiba waxay noqotay silsilad iswada jiidanaysa, masaalixdii iyo interestigii baa iswada jiidanaya. Hadda meela socotaa, walaal? Kenya igee. Markaa ninkii Kenya waxaa loo soo bandhigay lacag waaliya iyo ganacsi weyn oo Berbere ah. Waxaa lagu uri dowladda saddexaadna iska noqo, kuna dhufanayo arrinkana ogolo, danahaaga raacadda Geeska Africa, Soomaaliyana waxba kaama gelina. Ninka Kenya markaa Soomaaliya uu fahansanya. Madaxweynaha Kenya Soomaaliya si fiican buu yaqaanaa, waxay gasho iyo waxay guddo iyo taariikhdeeda iyo ciidamadeeda, yani xogta Soomaaliya ka dhacdo dhan way ogyihiin. Laakiin Somaliland xogta ka dhacda waa xog qarsoon oo aan dowladaha shisheeye aanay ogaan karaynin, maadaama iyagu amnigooda gacanta ay ku haystaan, securitykooda ama social securityna gacanta ay ku haystaan. Markaas sir kama bixi karta Somaliland ciidamo ajanabi markaasi ay meel u gudbin karaan. Mayla socotaa? Laakiin Soomaaliya sirteedu waa sir public ah oo markaa caalamka oo dhan loo gudbiyo, maadaama dowlado shisheeye meesha ay joogaan. Kenya markaa waxay tiri, wallaahi waa arrin muhiima, ta saddexaadna waa noqonaynaa. Mar hadday ku dhawaaqday bay dhaheen iyaguna, Etoobiya ay saa ugu dhawaaqdo, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dowladda saddexaad inaanu marka saddexaad si toosa aanu ugu dhawaaqi doono Somaliland, xidhiirka ganacsina uu bilaabmi doono. Ma la socotaa hadda? Si fiican may la socotaa? Wasiirka arrimaha dabadda ee Malaysia shalay oo hadlay ma daawatay? Isna wuxuu dhahay wasiirka arrimaha dabadda Malaysia, qof daawada shalay mida ku jira isna, niyow, Somaliland waxa weeye waa dal muslima, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah bay leeyihiin. Waana horta meel muhiima oo u baahan in focuska la saaro. Ka dowlad ahaan annaga waanu jeclaan lahay inaanu xidhiir la yeelano Somaliland, laakiin niyo waxaanu ka yara boodnay aqoonsiga Israa'iil ay ka raadsadeen baana yara dhibay. Laakiin waa dowlad muslima oo wax diidaya ma jireen oon la xidhiidhno. Waa wasiirka arrimaha dibadda Malaysia. Siyaasaddu, saaxiib, adigu ma xukuntid, anna ma xukumo. Siyaasadda wax xukumo jawi saray ku duushaa, danaa eryada baasha, danay isku dheeriyataa siyaasaddu. Meel anigu aanad rabin ayay ku dhigaysaa baashu, interestigaana keenaya, interestigaa keenaya. Khasaa'ira qowmin cinda qowmin fawaa'ida, Carabta idhaahda. Qoom markay jabaan qoom kalaa faa'ida, qoom markay jabaan hee qoom kalaa faa'ida. War faa'iidaysta markaa maanta. Waa yahay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay markaa dowladdii Soomaaliya. Turkiya oo hadlaya muxuu dhahay? Unshuhom lekhabuq Somalilanhu sambakharisi chankhabarsa, oo macnaheedu ay tahay buu ku dhahay annagu Somaliland inay Yuhuudda aqoonsi ay siisato oo ay dalkii Soomaaliya kala goyso dagaal baanu ka xignaa. Saasuu lahaa shalay tole markuu hadlayay. Xasan Sheekhna wuu ag taagnaa, sacab ku tumaya, walaalo. Laakiin su'aal isweydiin leh, su'aal isweydiin leh: Turkiyow, walaalkay baa tahay, Muqdisho adii dhex fadhida, walaalo, walaalo, Somaliland waan ku baryayaa, beriise madfac iyo sunta nuclearka walaal ku sii daa, walaalo, si aanay u go'in, na difaac walaalo, ciidamana noo keen. Ma samayn karaa Turkigu? Iska daa Somaliland, Puntland baan ogay inaan imika foosto la soo riixaya Puntland. Puntland foosta lagu soo riixaya, waan soo wadaa Puntland. Reer Puntland, ha degdegina, ha degdegina, meeshan yar saarnaada, ma kala baxayno sanadkan oo dhan waa gaabinin. Anugu runtaan idiin sheegaya. Ka warrama Boosaaso? Boosaaso warkeeda ay siiya, saaxiibayaal, aad baa idinku hambalyaynaya waxaa ka socda. Way fahmayaan reer Puntland, hoostay ka qoslayaan. Reer Puntland way fahmayaan, saaxiib, si fiican baa waxaa ka hadlaya, way fahamsanyihin. Petroleumka sax, Ogbaad sax, Allah ya cisig, 96% bay qaataan. Yaa qaadanaya? Turki baa qaatay. Afarta soo hadhin maxay dhahay? Soomaali baan eegi doonaa inaan siin doono, Soomaali baan eegi doonaa inaan siin doono. Puntland ay dhegeyso. Madaarka weyne internationalka ah ee Boosaaso War ma iga haysaan waxaa ka socda gudihiisa iyo hareerihiisa? War ma ka haysaan jambalka dowladda Soomaaliya ay tuurtay, ay ku tiri ciidamada Suudaan waxaa laydinka soo weeraraa Boosaaso, ay diyaaraduhu ka soo kacaa, laydinku duqaynayo? Jambalka ayaa tuuray, ma taqaanaa? Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Sheekh. Cid uu u naxariistay adduunka ma jirto. Intuu hadlay, weliba uu hadlay wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa wuxuu dhahay: waxaanu ogaanay in hubka lagu gumaadayo dadka reer Suudaan in laga diro Boosaaso iyo waddanka iyaga laga Fiqi buu ahaa. Sax, jambal buu tuuray. Jambalkii baa la qaaday, waxaa la yidhi Suudaan. Ninkan hadlayaa waa wasiirkii difaaca. Dee been maahan, ha been maaha dee wal haddaan been sheegay dee qabta, idinka ay qabanayaan. Anigu war waad iga horreysaa aniga, war aniga waad iga horreysaanoo been haddaad waad aragtaan inaan been ku dhex tuuraya, waxaad tirahdaa "Stop, stop" baad tirahdaa, ka noqon bartaa mudane, mudane ha noo dhex raacin baad tirahdaa. Waayo dad halkan waxaa yimaada, halkan oon isugu namaana pagekan, dad wax bartay oo caqligu shaqaynayo oo soo wada jeeda oo maskaxdu shaqaynayso habeenii maalinba ayaa halkan isugu yimaada. Ma fahmaya markaa dadka reer hebel ka hadla iyo qabyaaladda iyo viewsa ku raadsada aad bay ugu adagtay inay fahmaan waxaan ka hadlayno. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdaan garac baa tahay, beenaalaa tahay, dayuus baa tahay, reer hebel baa tahay. Waayo ma fahmi karaan waxaanaynu ka hadlayno, ma garan karaan, way kula yaabayaan. Laakiin dadka wax fahansan ee wax akhriya, ka dhalinyar ahaan dhammaanteenba, saaxiibayaal, rag iyo dumarba leh, siyaasadda aadka u falanqeeya, way fahmayaan waxaanan ka hadlayo. Haddaan been u dhex raaciya marka waxaa leeyahay halkaa ku noqo mudanow, bartaa ku yar noqoad oranaysaan. Si fiican baan idiin ogay. Fiqi jambalkii uu turay maxaa ka dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Saaxiibkay Fiqi, saaxiibayaal, jambal buu tuuray. Waa la turjumay jambalkii. Waxaa turjumay wasaaradda difaaca ee Suudaan baa turjumtay. Waxay idhahdeen: dhegaysta, ninkani waa wasiirkii difaaca ee Soomaaliya, wuxuu qiranayaa dadkeennii Faashir lagu laayay ee Suudaan lagu laayay ee xasuuq ka dhacay. Mid baan rabaa inaan idiin sheego. Ma taqaanaan tirada guud ee Suudaan? Shalay tole warbixintii ay soo saartay hay'adda loo yaqaano Human Rights Watch, warbixintii shalay, tomorrow baan kala hadla, warbixintii soo saartay ma taqaanaan? 7.5 million, 7.5 million. Waa shalay waaye, ma aha hadda usbuuc ka hor ma, waa shalay warbixintii soo saartay Human Rights Watch. 7.5 million dumar iyo carruura ayaa waxay qarka u intooda badan ay dhinteen badhan. Waa intaasaa inta dhimatay, waa intaas yidhahdeen. Weliba dhimasho looga dhimasho caadiya, yacni cunto xumo, kufsi, dagaallo. Waa shalay, waa shalay waaye warbixinta kaalada Human Rights Watch, waa shalay toole. Okay, maxaa kuu soo hadhay? Dadka saa loo laayay Suudaan gudaheeda, caasimadda, dagaalku intuu socday waxaa lagu qiyaasaa dhimashada ilaa 3 milyan, ilaa 3 milyan waayo. Waxaan daawanaya oo kale dhaawaca Suudaan dhowr milyan buu kor dhaafay inta dhaawacantay. Inta waddanka ka baxday mataqaana, Suudaan gudaheeda ka carartay ee markaasi u carartay, muxuu ahaa, waddamada jaarka u carartay, mataqaanaa tira ahaan intay yihiin? 13 milyan ilaa 14 milyan oo qof baa ka cararay oo dagaalkaa daraaddeed. Waxaa la dhahaa nusuux, qaxitaan baa la dhahaa, oo refugee ku noqday markaa dowladaha jaarka, hadday noqoto Suudaan, sorry, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Masar, dowladaha saasa, hadday noqoto Libya, oo bartaa markaa iyagu nafahooda ula yaacay. Dagaalka noocaasa walaal ee intaasoo bila'aadan ay ku dhinteen ee human rights ay ka yaabtay waxa meesha ka socda baa wasiirka dhan ee difaaca markaa ja bay yidhahdeen Charles maxaa baaban hadlayba waa la gudbiyey markaa. Ilan wasiir Fiqi caqli ma leh, aqoonna ma lah, waa qof jaahil oo iska hadla, ma ogsoonta? Eg, marka aad wasiir tahay ood mudana tahay, ama wasiir arrimo dabadeed aad tahay, ama wasiir arrimo guda aad tahay, ama wasiir difaac aad tahay, maaha inaad u hadasho sida tiktokarada de, sida tiktokarada inaad u sheekayso reer hebel baa cararay oo reer hebel baa booday. Dee maaha walaal, waa qalad. Wasiir dhan baad ummad baad matalaysaa, soo maa? Warkaagu waa khatar. Kelmadaad soo dhigto, xitaa haddaad soo dhigto baraha bulshada "Salaamu calaykum", waxaa la fasiraya 20,000 oo qaybood baa loo fasiraya. "Salaamu calaykum" tolo muxuu uga jeedaa? Tolo wasiirkaa soo qoraya yuu salaamaya wasiirku? Ma cid gaaru la hadlaya? Intaasoo qura wax laga soo dhex saaraya, wax kale iska daaya. Sheekadii Suudaan waxay tiri markaa waxa weeye Soomaaliya waa cadowgeena koobaad, waa inaynu ka jarno markaa madaarada waaweyn ee Boosaaso, waa inaynu hawada ka xidhno, waa inaynu hawada ka xidhno. Waxay soo kaxaysteen Ruush, Iyo Iiraan ay yidhahdeen, idinkuna noo kaalaya. Nimanka dadkayaga baabiyeba halkan ay fadhiyaan. Eegada, nimanka dadkayaga baabiyeba bartan ayay fadhiyaan. Boosaasaa markaa lagu soo riixaya markaa foosta waa Puntland oo la doonaya markaa in iyada la cadaabo oo la yidhaha bartan dabka madaxa loo geliyo ayaa horta la doonaya. Wasiirkii Soomaaliyana saas uu hadlay. Xasan Sheekh markii uu ogaaday arrintaasi, Wasiir Fiqi waxaan kuri intuu ku qaydiyey oo labada dhagoodu kaga qaydiyey ayuu kuri, wax baastaraad tahay oo iska nacnaclo oo hadlaya, seed u hadashay baa lagu arrinkaad uga hadashay, seed uga hadashay baa lagu dhahay niyo. Wasiir Fiqina dee, wallahi waan qaldamay, aniga waa qaldamooya, ma madaxweyne, aniga waa qaldamooya, bini aadanaa ahay noo, way iga hoos baxday noo, buu iska dhahay, way iga hoos baxday noo. Mayla socotaa hadda? Waa yahay, maxaa kuu soo hadhay?